Dhawaada telefishinka maanta oo runtii East African TV aan rajeynayna in aydu nagala socotaan. Waxaan rajeynaya qolka stuudiyaha in ay hawshu si fiican inoogu socoto. Marmar baa waxaa dhacda cilad xagga farsamada ah, inagoo idinka raali gelinayna barnaamijkeenii wiigii hore halkan ka baxay oo runtii Axmed Cawaale uu inooga sheekeynayay buug uu in maalinta aanu in Axmed Cawaale ku casuunay. Si kastaba haatee, caruur iyo ciroole, mudanam iyo marwooyin, dhammaantiinba intiina telefishinka galabta nasiibka u heshay, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha ee qaayaha leh, barnaamijka telefishinkan oo maalin walba wakhtigan oo kale aydun hawada uga barateen ayaa waxaanu kusoo qaadnaa dhinacyo markaa aada u fara badan. Haddaba saacaddaas oo runtii in aan kusoo qaadano bal wixii markaan isleenahay dadweynaha waa u dan ayaa waxaa ka mida barnaamijkeenu jaraa-idka waxyaabaha ay qoraan, waxaa ka mida barnaamijkeena wacdiga diiniga, waxaa ka mida barnaamijyadeena arrimaha bulshada, qalinka iyo qoraaga, dhanka fankii suugaanta ayaan ka maqnayn. Runtiina saacad ayaanu hawada ku jirnaa, halkaasoo 4ta galabnimo aanu isku macasalaamayno. Waxaananu shacbi weyn oo galabta aanu idinku bishaareynayna barnaamijkeenana markuu ka baxo 4ta galabnimo in aydun daawan kartaan telefishinka Warya TV oo isaguna soo gelaya 4ta galabnimo ilaa 5ta galabnimo. Hamoogaanina hana ka maqnaanina Wargeli saaxiibka inu telefishinku hawada uu ku jiro. Sidaad ka warqabtaan daawadayaashada qiimaha ee qaayaha le, barnaamijyada wiigagii ugu dambeeyey ayaa waxaa runtii telefishinku uu aada ugu mashquulsanaa oo uu focuska saaray in qoys Soomaaliyeed oo degan magaalada Stockholm, xaafadda Maashta. Sidaad ka warqabtaan, Aabe Ibraahim iyo hooye Aamina ayaa waxaa caruurtoodii in ay dowladda amaba sooshiyaalku ay kasoo farageliyeen, halkaas oo caruurtii waalidkaasi aanay la nooleyn waqtigan xaadirka ah. Haddaba dacwaddaas ayaa waxay noqotay mid shacbi weynaha degan waddankan Sweden iyo wadamada Yurub oo dhami ay aada iyo aada uga faalloodaan. Taasina waxa ay ka dambeysay kabacdi markii waalidku ay telefishinka ama warbaahinta ay lasoo xidhiidheen si ay markaa xaqdarada ay ka tirsanayaan dowladda Sweden ay ummadda ugu bandhigaan. Doodo ba-an ayaana guryaha oo dhan ka abuurmay, iyadoo oo la isweydiinayo arrintan sida ay ku dhacday iyo sida ay ku noqotay intaba. Sidoo kale waxaa dhinac socday mudaharaad ballaadhan oo arrintaas iyadana ay dad aada u tiro badan ay ka qayb qaateen. Daawadayaal, haddaba barnaamijkan ayaa maanta gebi ahaanba waxa aan qeybta hore kusoo qaadanayaa in Sheekh Xuseen oo ka mid ah in culimaa udiinka degan wadankan Sweden, khaasatan caasimadda. Xuseen ayaa waxa uu ka mid yahay masaajidka in xaafadda in Rinkeby, guud ahaanba Stockholm aan idhaahanaba eh. Waxaana jecelay Sheekh Xuseen oo ka mid ahaa dadkii runtii sida aadka uga dhiidhiyey arrintan in faamiliga ama qoyska Soomaaliyeed iyo caruurtooda ku dhacday, iyadoo aan ahayn markii ugu horreysay Xuseen uu arrimahan oo kale uu had iyo goor uu ka qeyb qaato. Waxaana barnaamijkeenan maanta ku lafaguraynaa bal arrinta meeshii ay ku dambeysay in dhinaca masaajidka iyo culimaa udiinku arrinkan waxay ka qabanayaan, xaaladda guud ee bulshaweynta Soomaalida, ururada Soomaalida. Runtii Xuseen waa xubin muhiim ah oo maanta fursad inoo heshay, inoo sameeyey in uu maanta uu dadweynaha halkan uu kala qeyb qaato barnaamijka. Waxaana leeyahay Sheekh Xuseen, kusoo dhawow telefishinka.
Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed waslam ajmaciin. Cabdikariim walaal, waa mahadsan tahay, waan soo dhawaa.
Sida caadadu tahay had iyo goor, Sheekh Xuseen, waxa weeyaan koleyba intaanad barnaamijka inoo aanu wareysiga aanan bilaabin, waxaan jecelay bal horta inaad xoogaa yar oo aad bal shacbi weynaha xaggii aakhire xasuusinaysid inaad xoogaa bal kusoo dhawaato telefishinka inoogu furto in bal aakhire lasii xasuusiyo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed ee luuqadda aan ku hadlaya fahmayo ayaan marka ugu horeysa meeshan ka salaamaya. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay igu casumay TV-ga oo aan ma arkin oo barnaamijkan ka qayb qaato. Isagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayra jaza.
Thaaniyan walaalayaal, waxaan u mahadnaqaynaa awalan Allah subxaana wa tacaala jala wacala, allihii islaam naga dhigay. Nicmada islaamnimada walaalayaal wax la heli kara ma aha, waayo waxaynu arkaynaa nabigeena Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu la jeclaystay adeerkiis buu la jeclaystay. Allah baa subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat wuxuu nooga tilmaamaya, uu noogu sheegay, wuxuu leeyahay: inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Muxamedow, qof aad jeceshay ma hanuunin kadhid, hanuunku waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisu ka yimaada. Walaalayaal, waxaa la doonayaa nimcada islaamnimada Ilaahay uuna siiyey, haddii aynu nahay dadkan khaasatan dhulka gaalada jooga, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukrinaa nicmadaas Ilahay subxaana wa tacaala. Waxaad ogsoonaataan ahlu jannuhu marka ay maalinta qiyaame ay yimaadaan waxay dhihi doonaan: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahayow, adiga uun, adiga keliyay mahad kuu sugnaatay, Ilaahayow adiga islaamnimada nagu hanuuniyey. Walaalayaal, waxaa la doonaya nimcada islaamnimada Ilahay subxaana wa tacaala uuna siiyey meel walba aynu joogno inaan Ilahay subxaana wa tacala ugu shukrin ayaa la doonaya. Walaalayaal, thaalithan, waxaa naftayda caasiga ah iyo walaalahayga u dardaarmaya Ilahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, waayo waa dardaaran Ilaahay subxaana wa tacaala u jeediyey ummaddan ummatu Muxamed iyo ummadihii ka horreeyey, sidii Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka noogu tilmaamay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum. Waxaanu arkaynaa aayaadkii Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku soo degay oo waxay ku jiraan Suurat Albaqara akhirkeeda. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya oo noogu sheegaya inaan Ilahay subxaana wa tacaala ka cabsanno. Wuxuu Rabbi leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. War dad yahow, Ilaahay subxaana wa tacaala oga baqa maalin xaggiisa lidiin celin doono. Haddii xagga Alle lidiin celiya, maxaa imaan doona oo maxaa dhici doona? Uma tuwafaa kulu nafsi ma aksabum laa yudlamuun. Naf la arka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinaya wixii ay shaqaysatay. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa aynu ku dadaalno meel walba aynu joogno. Haddii qofku Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsoodo, laa shaka fiih fi dunya waalaakhira, walaalayaal, waa liibaanaya, qofkaasna waa badbaadaya. Marka intaas baan jeclaystay, maadaama waqtiga yar oo kooban, inaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmo. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Jazaaka Allah, Ilaaha ka abaalmariyo in wacdigaas aad Sheekh Xuseen oo aadna siisay. Runtiina mar kale aad baan kugu mahad celinaya aad barnaamijka nagala qeyb qaadato. Dadku waxay moodayaan inaan magaalada Stockholm labadeenu isku aragnay. Mar baa jirtay xuduudda Norway iyo Sweden inagoo dhalinyaro ah aan iskuulka Molkamka ku jirnay. Waad xasuustaa waqtiga? Waad xasuusataa soo?
Waa xasuustaa, maasha Allah.
Meeshii dhalinyaro fara badan baynu ahay, ilaa 10 baynu ahay baan jecelahay, ilaa 15.
Maasha Allah.
Waa tahay, Sheekh Xuseen ayaa maanta saaxiibayaal barnaamijkeena inagala qeyb qaadanaya. Haddaba Sheekh Xuseen, waxa aan jecelahay bal maanta in aan barnaamijkan uga faa'iideysano noqdooyin fara badan oo aan jecelnahay bal dadka inaynu si fiican ay barnaamijkeena maanta waxuun uga faa'iidaan saacadda aanu hawada aynu ku jirno. Sheekh Xuseen, waxaad degan tahay magaaladan Stockholm, waxaad ka mid tahay culimada magaalada degan. Waxaa jirta marar aada u fara badan inaad kusoo baxday xagga meediyada wadamada reer galbeedka iyo meediyada Soomaalida intaba, xubin firfircoonna aad tahay oo kamida masaajidka. Haddaba shaqadan aydun haysaan ama shaqadan aad adigu shaqsiyan aad isku xil saartay, ma waxa weeyaan shaqo uun tabaruc ah oo hor Ilaahay ah? Ma waxaad aragteen baahidii bulshada Soomaalida ee degan wadamadan siiba Sweden inay aada u kala daadsan tahay? Bal wax yaroo, goormay hawshan iyo yani yaa idiin xil saaray hawshan aad ku jirtaan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed asma ajmaciin. Cabdikariim walaal, waa mahadsantahay, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Hawshan Ilaah baa subxaana wa tacaala noo xil saaray. Ilahi wuxuu leeyahy: kuntum khayra umma ukhrija linnaasi ta'muruuna bilmacruuf tanhuuna cani lmunkar. Ummaddan ummatu Maxamed waxaa lagu ammaanay oo ummadihii kale ooga khayr badneed waxay ahayd wanaaga isfari jirtay, xumaantana waa iska reebi jirtay. Waxaa jirta masaajidka haddaan anigan joogo, kaanamaa wax dhaqaalaha ama dhinaca dowladda ay ka helaan maanta ma jirto. Wamaca dalika, markii ama dhib uu yimaado ama arrin ay timaado, awalu shay way la soo xiriiraan. Waxaa kaloo intaas ka baxsan arrimo badan oo ah qof walba dee kolley nebigu wuu noo sheegay, wuu noo tilmaamay, haddii qof muslina oo walaal haddii dhibaato ay ku dhacdo ku timaado, dee rasuulka salawatullahi waslam wuxuu yidhi ummaddan isu naxariisadooda, isjeceelkooda kamathalin jasadin waaxid buu rasulka salawatullah ku tilmaamay. Qof maanta damiir leh oo iimaannimo ku jirtana maanta waxaa ka suurtagal ma aha inuu gurigiisa iska jiifto. Marka arrintan hadda tilmaamtay, dee arrin dadna ay ummad u xilsaartay ma jirto, waa ummad, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Ahlu diinka ah ama ay garteen baan oran karaa, walaal.
Ay garteen. Sida aan ka warqabno, walow aanu barnaamijku ku saabsanayn, yani waxaa jira intaas ilaa 500 oo urur oo Soomaali ah oo mid waliba uu magac gaara oo wato oo uu marka uu yidhaahdo baahida ummadda ayaanu daboolnaa. Intee in leeg bay, maadaama aad carabka ku dhufatay wixii yani tabaruc ahay dowladda Sweden ay bixin lahayd, maadaama iyagii hortaagan yihiin, inteen leeg bay dhaawac idinku haysaa dad yacni magacyadii in ummadda sheeganaya haddana aan irbad dun gelinayn? Maxaa yani sidee bay dhaawac idinku keeneen?
Bismillaah walaal, horta waa su-aal aada muhiim u ah. Kolley qolana aniga waxba kama sheegayo, laakiin waxaan dhihi lahaa dadkaas ururada Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ha uga cabsooda. Qof walbana Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamo wuu weydiin doonaa. Adigoo qaawan oo kaballa baad Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagi doontaa. Khaasatan urur walba oo maanta dadkan walaalaha ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee khaasatan dhib ziyaada ah markii loo fiiriyo ummadaha kale iyagay la dheer yihiin, maanta ninkii ama ururkii wax u qabta, laa shaka fiih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka abaalmarin doonaa. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Haddaad khayr shaqaysatay, laa shaka fiihi, waa arkira. Ama ururadan tirada badan aad sheegaysa way jiraan, oo ururo badan baa jira oo kolley dee Soomaalidu tiraday ka badatay. Waxaan dhihi lahaa taasna Ilahay wuxuu leey: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xarigiisa ku wada kulmu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu tilmaamaya, noogu sheegaya. Haddii maanta dadkaasi ahaan lahaayeen 500 oo urur aad sheegaysid, hadday ahaan lahaayeen dad wada jira, kaanamaa sida shacabka Soomaaliyeed loogu dhibaateynayo ma aha Yurub kamil wa North America oo dhan waa isku wada mid. Marka laakiin dhibaatada jirta waxa waaye in ummaddani, waxaan dhihi lahaa, iska dhaafaan khilaafaadka ama gobolaysiga ama muxuu ah ama diiniga, maadaama annagu waxaynu joognaa gaalo calooshoodan maanta ku jirna. Maanta waxaan u baahi qabnaa inaynu wada midowno, inaynu meel ka soo wada jeysano, inaynu iskaalmaysano.
Markaa Sheekh Xuseen, haddaan si saxa aan ku fahmo, yani ururada waxa weeyaan waxaa tiri war Ilaahayna ka baqa, waxaan aydu sheeganaysaan iyo waxaan aad leediin ummad baan isku duba ridaynaa eed caddaankii u qoraysaan waraaqo iska dhaafa. Taas waa runtii de waa waana ka wanaagsani ma jirto haddii aanaydun ummadda wax u qabanayn. Waxaad tiri tan gobolaysiga iska dhaafa. Soomaalidu sidaad og tahay way iska jecel yihiin qabiilka, way iska jecel yihiin inuu ninku gobolkiisa uu mataqaana buunbuuniyo. Marka nuqdadaa haddii aad si fiican ugu soo noqoto, yani ma waxaad leedahay war adigoo gobolkaagana aaminsan halkan dhibaata inagu haysata bal halkaas si fiican u sharax.
Bismillah Cabdikariin, horta waa kolley Ilaahay subxaana wa tacaala dad islaama buu Ilaahay subxaana wa tacaala naga wada dhigay. Dhib waxaa noogu filan dhibka dhibaatada dhulka naga maanta ka jirta. Waxaan anigu aaminsanahay inaynu iska dhaafno qabyaaladda iyo gobolaysiga, aynu noqono dad walaalo ah. Waayo Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wadajirka ummadda, rasuulka salawaatu ullahi wasalam farihiisu saa isugu walaala isugu keen. Markii la wada jiro waxbaa la wada qabsan karaa, laakiin haddii shaksi keliya ama muxuu aha ama koox keliya ay socoto, awood badan baa kaa maqan adiga. Tusaalaan u hayaa, waxaa jirta jaaliyaadka Turkiga la yidhaahdo. Waxaa iska dhaaf markaan xaqiiqa run kuu sheego, arrimahaas dib baan rabaa inaan uga hadla, laakiin aad carruurta ay ku saabsan tahay. Eritrea oo markii la fiiriyo dee markii xaqiiqiyan markii laga hadlo kole waa jaaliyaad ka jirta. Waxaan u malaynayaa waxyaalo badan oo waaqica baan rabin inaan, maadaama ay dad naga baxsan ay yihiin, laakiin arrinku wuxuu yahay, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin buu na siiyey, diinta ku walaalooba, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku walaalooba, oo laa farqa bayna carabiyin walaa cajamiyin buu nabigu salawaatu llahi wasalam ilaa bitaqwa. Taasaana wada midaynaysa, dad islaama baynu nahay. Marka waxaan dhihi lahaa khilaafka gobolada iyo intaad iska dhaaftaan, tan danta guud oo naga wada dhexaysa ayna ka wada hadalno, ayna wax ka wada qabsanno.
Marka Xuseen, waxa weeyaan horta runtii dad aada u tiro badan baa waxay aaminsan yihiin oy leeyihiin war mabda doontid aaminsano ama siyaasadda doontid aaminsano, laakiin anigu waddankan Sweden waad og tahay oo dhibaatadu yacni ma kala wadamadan Yurubiyanku amaba dadkan caddaanku ma kala yaqaanaan Soomaalida, wuxuu doonaba ha aaminsanaadee.
Sideebay idinka idinku suurtoobi kartaa, maadaama aad culimadii tihiin, in aydun yacni ay dadkii waxyaabahan ka dhexeeya ee dhibaatada halkan ku haysata sida uga wada shaqayn lahaayeen? Idinka maxaa idin yaalla qorshe?
Wallahi alxamdulilah walaal, horta awal ilaah baan u baryaynaa subxaana wa tacaala. Ducada Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka weyn ma jirto. In Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas qulubta Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay soo markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galadeysanaya ummaddan ummatu Muxamed waqtigii Nabiga sal wuxuu yidhi: "Walaakina Allaha allafa bayna quluubihim." Ilaah baa qulubta isoo dumay. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala shacabkaas Soomaaliyeed in Ilahay qulubtooda Ilahay soo dumo, waayo dee dhibka waxaa dareemi karaa. Waxaa laga yaaba walaalo badan oo telefishinka maanta ay fadhiyo saan dareemaya inay iyaga u dareensaneen, oo xaqiiqiyan markaad adiga la fariisatid ama aad maaragtay dee arrimaha dhibaatada jirta markaad adiga la fariisatid. Waxaan xasuustaa inaan sheego, kolley way igu wanaagsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkay Yuusuf markii dhibka uu soo gaaray oo dabkii familka waad la socotaa, baa waxaa xasuustaa nin ka mid a ragga madaxda ugu sarreeya ayaa wuxuu yidhi: "Xuseen oo diilo fiican baa Soomaalida maanta iga muuqata." Waxaan idhi: "Maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Gobolaysigii dee waa qof walba waxa waaye xarafka uu wato waa gooni buu u yahay. Maanta," wuxuu yidhi, "waxaan arkaa," buu yidhi, "dadkii Soomaaliyeed oo aan gobolaysi is jirin, dadkii Soomaaliyeed oo meel kasoo wada horjeeday, rajo baa ii muuqata," buu yidhi, "oo Soomaaliya." Marka waxaan yidhi: "Alxamdulilah, dadku way caafimaad qabaan, laakiin koox yar ood idinku ma arkeen xoogaa yaroo masaariifa aad siisaan baa ummadda kala dishay." Marka dhibku wuu jira oo xataa waxa waaye waa gaaladii baa ogaatay.
Walaalo, waxaa haddaba Sheekh Xuseen uu jirta arrinkan hadda runtii in ay Soomaalidu waxyaaba fara badan ay iska ka midoobaan oo ay intay wadamadan Yurub joogaan oo ay iska kaashadaan. Iminka waxaa jirta dhacdo iminka guri wal oo reer Soomaali degan yihiinba taabatay. Waxa weeyaan faamiliga qoyska reer Ibraahim oo dhowaan afar caruurana laga qaaday, hooyadii iyo aabihiina xabsi la dhigay. Bal horta marka koowaad qoyskii, maadaama aad ku jirtay dadkii mudaharaadka iyo masaajidkii iyo dadka aadka ugu howlanaa, xagee bay mareysaa xaaladii qoyskaasi?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed wa ajmaciin. Awalan waa mahadsantahay walaal. Waxaan rabaa inaan maaragtay idaacadda telefishinkan aan mahad ooga noqo dadka walaalaha ee Soomaaliyeed. Nabigu wuxuu yihi: "Man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah." In dadka lagu shukriyo oo loo mahadnaqo diintanada na faraysa. Waxaan u mahadnaqayaa walaalihii Soomaaliyeed maalintaas qabowga tirada badan isu soo baxay. Waxaa jira walaalo badan oo iyagana idaacaadka iyo meel walba maaragtay ka daawaday, oo iyagana xaqiiqiyan qaarkood ay wadamada qaar ay telefon iga soo dirayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama Allah idinka abaalmariyo. Familkaas walaal dhibaata ku dhacday, Ilaahayna waxaan u baryayaa dhibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka qaado iyaga intii muslimiinaba. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ah waxaa isugu keendamaysay hooyadii iyo aabihii reerka inay xirnaayeen. Labadoodiiba xorriyadoodii dib bay u heleen maanta. Xalay baa ugu dambeysay oo aabihii waa lasoo sii daayey, arrintoodiina way socotaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Dhinaca maaragtay nidaamkan dowligana inaan ku garabsino baa lanooga baahan yahay. Waxaan kaloo walaalaha u jeedinayaa biidni Illahi subxaana wa tacaala ducada kadib, haddii kolley dee mar baad isu soo baxdeen, isu soo baxiinina wanaag tiro badan buu dhalay, oo dee kolley waa wax la arkay oo aan aniga ahaan nadariyan aan anigu aan arkay, oo kolley shalay dadna diidanaa oo yiri idinlama kulmayno, ayaa walaalaha Soomaaliyeed ee isu yimaaday oo ka danqaday kaanamaa dhibka iyo dhibaatada dadkaas walaalaha muslimiinta ah dhibka loo geystay, ayaa waxay keentay inayna qaabilan yidhaahdaan: "Haye, haddaan idin qaabilaynaa." Markii hore aan la hadalna waxay yidhaahdeen: "May, arrintan laga hadlimayo, arrintan waa arrin sir ah, looma baahno." Laakiin bifadli Illaahi subxaanahu wa tacaala wa bifadli dadka isu soo baxay inayna qaabilaan oo arrintii aynu wadan inaynu gacanta ka saarna bay aan u sheegno inaan arrintan ka xunnahay, inaanu doonayno in caruurtaan ma arkin oo dib loo soo celiyo, aanu doonayno caruurtan in loo dhiibo dadkii ehelada baa u joogo. Caruurtan waxaan rabnaa inaan ma arkin oo akhlaaqdoodii diintoodii la ilaaliyo. Dee waa inaanu bisaraaxo u hadalnaa. Nin walbo waddankan yimaado dee inuu islaam yahay buu isku dhiibay. Marka caruurtan yaryar oo ma arkin oo dee qof Gaala loo dhiibay. Dee Ilah baa subxana wa nabiguna wuu noo sheegay, fa abuuha yuhawida aw yunasiraan bu nabi salawatullahi waslamu caleyh sheegay. Marka ilmahaas yar oo la dhiibay oo waxaan xaqiiqiyan calooshii u oynaysa, Cabdikariin, oo markaan ku dheeraado, waxaan arkay kaanamaa qofkii igu horreeyey, xaqiiqiyan iigu horreysay oo aan arkay gaal ah. Waxay noqdeen kolley dad waddanka la isaga soo diray oo lasoo xambaaray. Gabar bay ahayd, 8, 19 jir bay ahayd, laakiin waxaa la keenay iyadoo 4 jir abaadiyey. Dad hala ii geeyaa la yidhi, Ubsaalo magaalada la yidhahdaa la geeyey. Gabadhaas cido gaala loo dhiibay. Markii gaala loo dhiibay, dee qoftii qofka muxuu ahaa ula jooga buu noqonaya. Wallaahi anaa Ilaahay qiyaame i weydiinaya. Waxaan arkay gabadhii baan waxaan ku aragnay meel ruwaayada aynu tagnay oo aan muxuu ahaa dadkii la hadlayno bay waxay tiri, mactabka intay soo bixisay waxay tiri, "Anigu islaan ma ahi," bay tiri. Marka waxaa laga hadlayaa dadku Soomaalida wax kale sheegayaan. War annagu waxaanu doonaynaa oo leenahay, war ilmahan haddii waalidka hadduu dembi galay, dee maxkamad dowli baa jirta, laakiin caruurtan ehelkii baa jooga, ilmiha loo dhiibo.
Edaabtooda si loo ilaaliyo.
Edaabtooda iyo akhlaaqdooda iyo si loo ilaaliyo, islaamnimadooda loo ilaaliyo, dee sharciga waddankan baa dhigayaba.
Runtii haddaba waxay noqotay mid aad ku guuleysateen in mudaharaad aada u ballaadhan la qabanqaabiyo. Aabihii iyo hooyadiina xorriyadoodii waa loo soo celiyey. Sida imika nagu maqaalo ah, caruurtii way ka maqan yihiin waalidkii. Runtiina laftigeennu xaq uma lihin inaynu kusii fogaano qoyska arrimahooda, sababtoo iyaga ayaa xaq u leh inay ka hadlaan. Laakiin inagu waxaan ka hadlaynaa faa'iidada ay leedahay inay dadku ay isu soo baxaan, la istaageero. Haddaba ma jirtaa tallaabo labaad oo haddii ay sii adkeeyaan qoladii socialku sheekadii oo carruurta ay kusii adkaadaan, tallaabo kale oo iyadoona taa ka duwan oo aydin kaga hortegeysaan?
Horta alxamdulilah, waa saad u sheegtay. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa lagu mahadnaqayaa in aabihii iyo hooyadii maanta ay joogaan. Tallaabada labaad aynu qaadanayno kolley dib baan isaga soo noqonaynaa liajli maaragtay kolley dee dad badan oo cumaala jira oo markaan kuu sheego Soomaaliya may fahantay. Marka waxaa wanaagsan inaan maakin oo waxyaalo badan inaynu siraysano. Taasaan ku dhihi lahaa inaynu sir ahaan ka dhigano biidn Illahi subxaana wa tacaala. Wixii ka dambeeya wixii la qaban doono kolley waa inaynu wax badan oo maaragtay si aysan nooga hor tegin, oo waayo Ilaahay subxaana wa tacala dad badan oo annaga naga mid Ilahay subxana Allah soo hanuuniyo.
in waxa la qaban Yani halkaa xoogaa wax yar baad diidan tahay, aad tidhi Ilaahay ha soo hanuuniyo. Yani ma waxa weeyaan waxaa jira qaar waalidka carruurta laga qaaday kasoo horjeeda oo dowladda ku taageersan?
May, kama wadi. Waxaa jirta dee kolley markaad fiirisayd iyaga Soomaalida kama wadi dad, laakiin qaar waxaa jirta shaqaalo u ah, waxaa la yidhaahdo dee kolley waddanka waa ku noolnahay informator.
Runtii waxa aad had iyo goor waxaa jirta marka ay dhacaan waxyaabo noocan oo kale ahi in ay bulshada, haddii aynu hadalkii aan ku noqdo, dib ugu noqdo, yacni dad baa jira jaajuus u ah. Dadkan haddaba had iyo goor jaajuuska u ahee wax kasta, ma dadkani ma dad Soomaali oo Soomaalida kasoo horjeedaba waxa loo qabanayo?
Wallahi horta kolley jaajuusku wax wanaagsan ma aha. Ilaahay subxaana wa tacalana kitaabkiisa Qur-aanka noo wuxuu yiri: "Walaa tajasasuu walaa yaqtab bacdukum bacda." Laakiin muddooyinkan dambe waxaad u malaysaa dadku Soomaalida ah qayb in yaroo ka mida markaan idhaahdo dhaqankaas horta waxaad u malaysaa inay qaateen oo kole dee jawaasinimada dee xataa masaajidaday soo gelayaan, waxay soo galeen xataa meelo badan. Marka waxa waye ninkani maanta iyadoo shaqo badan ay jirto oo wadankii uu ka shaqaysan karo, qofkan waxaa u fiican oo risqiga xalaalka inuu raadiyo, laakiin qof hadalkiis iyo maaragtay iyo arrimihiisi inuu maanta maarka raadiyo waa ayaan darro, wax aan aada u wanaagsanayn waaye. Marka taas Ilaahay naga najeeyo.
Barnaamij kalaan kusoo qaadan doonaa dadka masaajidka inta u yimaadaan magacii ka dhiibaya ama hadaladooda qaadaya, oo yacni markaan odhan karno yacni bulshadii bay ku dhex jiraan. Marka ma culimay labisan yihiin oo qof culimo ama qof culimo ah, mise waxa weeyaan see lagu garan karaa qofkaas?
Wallahi kolley dee waa xaqiiqiyan arrintani waxay markii hore dadkan kale ajaanibta bay jiri jirtay, laakiin muddooyinkan ayay Soomaalidu maaragtay dee qof aan shaqaysanayn oo kolley dee lacag tiro badan la siinayo.
oo soo badanaysa
Xaqiiqiyan dee qaarkoodna dee iyagoo ka qoomamsan baan ani ahaan khaas qaar oo la kulmay. Dee Ilaahayna subxaana wa tacaala Waxaan ku sheegay waa wax xaqiiqa ah aan u arkay oo ka qooma.
Laakiin Xuseen, waxaad ogaataa wax uu loglit a samayn maysaan oo kolleyba waa dad la caawinayo, mudaharaad dad loo samaynayo. Kolleyba dowladda Sweden de way og tahay wixii wax khalada ku jira. Haddaba noqdadan haddaan kusoo noqdo, Xuseen, waxaa ka mid a arrimo aada u tiro badan oo adigana dad badan ay kula soo xidhiidhaan. Xataa waxaa jira in mar aan maqlay in hooyooyin fara badan oo aada u warwarsan oo aada u niya jabsan oo carruurtii laaluushaya. Qaar ba xataa carruurtii waxay siinayaan lacag aada u tiro badan si aan carruurtii u dacweynin. Arrintani ma yacni ma xaggii tarbiyaddii in markaad eegto guud ahaan tarbiyaddii xaggii carruurta waddankan Yurubka la yimi, wax badan baa jira oo isdiidan. Idinka markaa culays fara badan baa kolleyba idin fuulaya oo dhibku markuu dhaco ayaa had iyo goor mataqaanaa dadkii aad la kulantaan. Ma baadheen marka dhibaatadan kala haysata waalidiintii carruurta?
Wallaahi horta waa waxyaalo badan waxaa ka mida oo qofka Soomaaliga ah wax badan oo uu xaq u leeyahay iyo wuxuu xaq carruurta u leeyahay baa maaragtay qaar waa laga yaabaa inay iskala garan waayaan. Arrintan haddaa sheegtay kolley waa way dhacdaa oo cabsi ay ka baqayaan ama ilmihii lagaa qaataa ama ilmihii inuu ku dacweeyaa. Waayo waxaa jirtay qiso yar oo cajiib ah, maasha Allah, liajli cibra ahayd. Kolley waxay ka dhacday meel ka mida waddanka Sweden. Marka waa ilmahan waxay ahaayeen dhowr iyo toban jirka ah, meelahaas oo 15 jirka ah. Hooyada marka mar walba lacag bay siin jirtay. Qof miskiina oo ceyr qaata dhibkeeda dhibaatada waa dareemi kartaa. Marka markii dambe waxay yidhahdeen waa inaad lacagtii wax ku dartaa.
Carruurtii baa odhanaysaa.
Carruurtii dee lacagtii dee waa inaad ma arkin oo aad 4000 oo karoon aad ka dhigtaa.
Yani waa hooyadii baa la baadaya.
Waa hooyada Hooyada waa baad cad aad u malaysa. Hooyadan miskiinta ana dee waa hooyo keliya oo caruur keligeed haysata oo dee dhul maanta ma arkin oo gaalana maanta ku sugan. Alxamdulilah, waxaa jirta wax nidaamku uu dhigayo oo aan laga cabsoonin. Dee taladii aan siiyey waxay ahayd maadaama ilmihiina ay diidan yihiin, dee rag waaweyn ay yihiin, hadhow waxaa dhici karta in caruurtan lacagta laaluushka la siinayo inay hadhow muxuu ahaa arrin ka xun ay la yimaadaan oo inay wax soo xadaan oo qaarkood aynu aragnay oo xataa muxuu ahaa dee waalidkii dahabka ka aruursaday bidaayada.
Oo lacagtan uga darayso.
Marka waxaan u sheegay, waxaan idhi qoladii booliiskaan la hadlay, arrintii baan kala hadlay, waxaan idhi dhibkaasi dhibaatadaasaa jirta. Hooyadii waxay samaysay, way dacweysay, booliisku waa yimaadeen, arrintii bay u sheegeen. Markii arrintii waayeen waxaa waaye marka gurigii dhan bay jijibiyeen. Dee markay tiri lacag iidima hayo. Waa dareemi waxyaalo badan waxaa jira sharcigii iyo maarkino nidaamkii iyo dee turar hadda dee tan hadday timaado waa iyadana waa turar baa waalidkii lagu ridaya, ilmihii baa la iska qaadanaya iyadoon loo sheegin, iyadoo aan la baarin. Marka hooyo turar ilmihiina ku rideen, haddana waxay ka baqaysaa dadkan kale u dacoonaysa tirar inay ku ridaan. Marka booliiskii baa yimaad, booliiskii baa la hadlayo. Dee ilmihii marka runta loo sheegay, waxaa la yidhi waryaa dhagaystaa la yidhi, iyadaa la yidhi ma intaasaa lacag siisaa, ma intaasaan siiya iga baada. Waxaa la yidhi haddii ilmaha waqtigooda imaan waayaan, waqtigooda hadday imaan waayaan iskuulka, annagana soo wac baa la yidhi.
Waana ku sheegaynaa bay ku yidhaahdaan.
Marka waxaa jira waxyaalo badan baa jira oo koley khaladaad annagu aynu leenahay. Hooyada lamana yaabaya dhibku waxay tahay dee maanta ninna dooni mayo in ilmihii intuu dacweeyo laga kaxaysto.
Marka carruurtan waxay odhan jireen waa ku dacweynaynaa haddaanad baad dhiibin.
Waa ku dacweynan haddaadan baad.
Bismillah. Runtii waa waxyaabo Ilaahay naxdin aad iyo aad u leh. Ma u malaynaysaa maanta waalidiin fara badan markii ay qoyskii dhowaan dhibaatadu ay ku dhacday inay waalidiin fara badan ay ku baraarugeen oo maanta ay waalidiin fara badan u taagan tahay laba daran mid dooro ah ilmaha? Haddii aad kolleyba aabbaa tahay, anigu aabbaan ahay, waa iska jirtaa in ciyaalkii mataqaanaa marmarka ay iswaalaan la taabanayo oo kolleyba adigoo aana xumaana ka ahayn. Waalidku markaa laba daran mid dooro markaan leeyahay, macnihi maanta labay u taagan tahay inay ilmihii taabtaan oo laga kaxeeyo iyo inay ilmihii baad siiyaan. Labadaa daran mid dooro, mid saddexaad miyaad haysaa?
Wallahi horta alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Kolley dee waa dhib dhibaato jirta oo waayo arrintan dhibaatada Soomaaliyeed kolley dee familadu waa tiro badan yihiin. Aaminaya Aadan oo keliya ma aha, goboladay ka jirtaa, meelo badan bay ka jirtaa. In badan lagama warqabo, in badan wax la xiriiraya ma leh. Laakiin awalan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu tala saarano. Waxaan kula dardaarmi lahaa caruurta kolley inaynu kala hadalno oo aan u sheegno beentu inay xaaraan tahay, in muxuu ahaa xiriirka annaga iyo ilmaha naga wada dhexeeyana kolley waynu sameynaa in badan annaga naga mid a, Laakiin inaynu maarkino aad ugu dadaalno. Waxaan kaloo walaalaha kula dardaarmi lahaa arrimaha markay dhacaan oo kale camal, in iskuullada la tago oo laga warhayo cunuga waxbarashadiisa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ooga baryaya hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahay miisaankooda xasanaadka Alleh subxaana Allah ugu daro. Waxaad u malaysaa qurbaha markii la joogo, ma dhahayo ragga oo dhan, ilaa man raxim Allah, laakiin waxaad u malaysaa hooyooyinka keliya inay socdaan. Iyadii baa iskuul tegaysa, iyadii baa dhakhtar tegaysa, iyadii baa meeshaan joogta.
Bila ka xirtay iyadu.
Soo maada garan marka.
Bila iyadu Xuseen ku tiri anigaa tagaaya, adigu aabbihii bila hooyada ay hubka dhigis ku samaysay.
May wallahi taas ma umalaynayay. Kolley dee laga yaaba hal qof laga yaaba inay ku dhacdo, laakiin ma umalaynaya. Laakiin waxaa u malaysaa markaa fiir dee iskaba dhaaf taas, haddaynu aragna dugsiyada qur-aanka ah, iyagii baa socda, iyagii baa wada. Marka waxaa la doonayaa marka waalidka, labada waalidba inay xiriir toos ay la yeeshaan dhinaca iskuullada.
Aabihii waa maqan yahay.
Midda labaad oo iyadana jirta waxa waaye dhinaca iyadana muxuu isbitaalka iyo caafimaadka. Xataa haddii cunugu imaan waayo, hala waco, hala yidhahdo cunugii ma imaanayo. Hadduuse ku imaan, waxaan u sheegayaa walaalaha, systemkan waa isku xiran horta hala ogaado. Systemkan oo caafimaadka, försäkringka, muxuu ahaa, socialka, booliiska, Iskuulkii waa system isku wada xiran.
Iskuulkii.
Marka adiga meel lagaa soo gala hala waayo, Ilaahna tala saaro. Marka intaas baan.
Marmar waxaa dhici karta caruurtu, waad aragtay carruurta Soomaalidu had iyo goor waa qalqaali. Marmarna waxaa dhici karta inay hooyadu gacan kaga dhacdo ama aabuhu uu kaga dhaco. Xuseen, waanan ognaho waxaa la leeyahay ilmihii haddaad taabataan. Marka yacni sideebuu waalidku, yacni haddiiba ay dhacdo inuu ilmihii uu fara saaray, sideebuu arrintaa u dabooli karaa oo uu isugu taxaluujin karaa inaanay dowladdii ogaanin?
Wallahi waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala kolley dee in Ilaahay subxaana laguma keeno, oo waayo gacan qaadku hortu ma banaana. Waayo Nabiga salawatullah, Anas ibni Malik radi Allahu canhu markuu ka hadlayay, rasuulka sal gacantiisa ma aysan taaban carruurta. Marka saa sheegtay, laga yaabo inay timaado kolley.
Wiil yaroo boodboodayo oo ku dhega adag.
Kolley may haddii Intii gacanta lagu si kale baa ha la soo jiido, ha la soo qabto, ha lala hadlo, may fahanti?
Indhaha lagaga dhaco.
Laga dhaco. Laakiin markaad fiirisid xataa kolley qaraaciddu cunugiiba xataa dhibaato dhinac caqliyan, maskixiyan bay u keentaa.
Laakiin waxaa jira qaar marka la dhirbaxa fariisanaya oo degaya markaas, oo yani carruurtii baa kala duwan.
May kolley waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed hadda meesha jooga kolley dhulalkan xaqiiqda way arkeen, laakiin waxaan leeyahay insha Allah biidn Illah subxaana wa tacaala gacan qaad yuusa imaanin, ha la iska ilaaliyo. In badanna carruurtu kolley been bay sheegaan, waxyaalaha la arkay bay ka mid tahay. Marka waxaan dhihi lahaa cunuga bal horta ha la baro, ha loo sheego diinta Islaamku beentu waa xaaraan. Cunuga waxaa la rabaa adigu xataa inaad adiga been ku abuurto maaha. Haddaad tiri waxbaan kuu soo gadaya aabo, waa inaad wixii usoo gadaa. Laakiin haddaan usoo gadin, adna been buu kuu sheegaya. Hadduu adna been kuu sheego, ogsanow meeshii laga wareysanaya oo laleeyahay maxaa kugu dhacay oo madaxa loo salaaxayay. Marka waxaa la rabaa ilmihii maadaama ay iskuulka intaas adigana waxaa la rabaa uu yeero waqti saacad sii oo wixii maanta lagu soo shubo adna ka gur.
Waxaa jirta, Xuseen, kolleyba barnaamijku qeybta labaad uu ugu dambeysay baynu ku jirnaa. Waxaa jira in had iyo goor arrintan soshiyaalka iyo faamiliyada Soomaalidu marar badan way isku dhacaan. Ma odhan karnaa iyadana waxaa jirta dadku in aanay waddankan iyo dadkani sida ay rabaan in ilmaha loo xanaaneeyo amaba loo tarbiyadeeyo iyo inagu inaynu kala duwannahay? Iminka for example, hooye ayaan mar la kulmay beri dhexdaasa, dhibaata ka haysatay iyaga iyo socialka. Waa dishaa laguma haysan hooyadaas, mana lagu haysan dayacad kale aad ilmihii u geysay. Waxaa lagu haystay oo keliya yacni ilmahan raashin badan baad siisay, way naxnaaxeen, kabacdina markii ay overvict ay xajmigoodii ka weynaadeen, ciyaalkii kale ayaa markaa caayaya. Marka adigu hooyo fiican ma tihido, caruurtii baad mataqaanaa aad dhargisay oo naaxay, naaxdintaasa xataa loo diiday. Marka ma odhan karnaa waxaa jira isfaham waa iyagu waxa ay u yaqaanaan cadaanku nolosha iyo tarbiyadda iyo waxaynu u naqaano oo dhibku halkaa uu ka taagan yahay?
Bismillah, Cabdikariim, horta waa arrin jirto. Kolley maanta waalid walba oo carruur dhalay sida u tarbiyeysan lahaa horta wuu garanaya. Waayo dee ninku hadduusa ilmaha uusa maaragtay, way wanaagsan tahay inaynu Islaamku wuxuu ka qabo xataa inuu waalidka u barto.
Laakiin bii'adan ayaa wax ka bedeleysa, oo hadda midda aad sheegaysid waxaa laga yaabaa oo buuritaanku way jiraan oo waa way jeceshahay ilmaha inay cabitaan wax badan ay siiso, waxaa laga yaabaa inay wax uusa u yeelin.
Hooyadu waxay jeceshahay in ilmaheedu
Marka taas waxaa ka maqan oo keliya may laguma siinayo. Marka dhibka taa waxaan ka baqaya aniga in arrintaas ma arkin oo u sameynayso, dee torar baa lagu ridi, cabsi baa meesha timaaday, ama cunugan hadduu maanta kuu sameey uu yidhahdaa gaaja igu rid. Taasina waxyaalo badan waxaan u malaynayaa cabsi ay ka baqayso inay torarkaas ku dhacayo, ma arkin, oo cabsidaas baa laga yaabaa inay u keentay.
in la yidhahdo gaaji.
Laakiin cunuga xataa sixadiisa uma fiicna dhinaca raashinka tirada badan oo waa marka taas waxaan u malaynaya isfaham waaba meesha ugu jira.
Ugu dambeyntii, wax muhiim ah oo aad kusoo gabagabeyneyso miyaa jirta telefishinka maanta qeybtan?
Jazaaka Allahu khayran. Kolley waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkii aan horey ugu bilaabay, dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee dhegeysanaya, ama Yurub jooga ama North America jooga ama meel kale jooga, siba khaasatan dadkan dhulalka gaalada ku nool, waxaan dhihi lahaa Ilaahay aynu ka cabsanno, aynu walaalowno, aynu gacmaha isqabsanno, aynu muxuu ahaa dhibka iyo nafacaba aan ma arkin oo aan wada wadaagno. Meesha aynu joogno dhulkanagii ma aha, meel waxaynu joognaa khatar ah, meel waxaynu joognaa qodaxyo tiro badan, meel waxaynu joognaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warrami karo. Taasna waxaa lagu badbaadi karaa oo keliya Ilaah aynu ka cabsanno, aynu midoobno. Haddii labadaas la helo, laa shaka fiihi, walaalayaal, waynu badbaadaynaa. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka haysta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka faydo, in uu mideeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkanaga Ilaahay amni iyo istiqraa Ilaahay noo siiyo, in gaaladu iyo waxa ay ka damacsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga ku celiyo, in muxuu ahaa dadkaas abaartu ay heshana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaah baa raasiqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob uu siiyo. Oo waayo marka aad fiirisaan dadki way dhibaatoodeen. Marka Ilaahay aynu ka baqno, waddanka aynu u ducayno, walaalnimadanada aynu ku dadaalno, aynu isgacan siino. Waxaa akhiiran dhahayaa walaalaha Soomaaliyeed ee khaasatan Cabdikariin Hadaayi uu ku sheegay iyo walaalaha kale oo ilmaha laga haysta, aynu u ducayno. Wixii aynu talo iyo caqli iyo maalna aynu kusii wax ku bixin karna aynu ku garab taagnay biidni Illahi subxaanahu wa tacaala.
Aad ba iyo aad baan kugu mahad celinaya, Sheekh Xuseen, oo daawadayaal barnaamijkeenan maanta inagala qeyb qaatay. Barnaamijkeenan oo ahaa barnaamijkeenii wareysiyada qolka stuudiyaha ayaa maanta waxaanu kusoo qaadanay arrimo runtii aan rajeynaya inay dad aada u tiro badan ay taabteen. Runtiina sidaad ka warqabtaan, telefishinka ayaa xagga internetka aydun ka daawataan barnaamijyadii halkan ka baxay oo dhan, iyadoo oo YouTubeska aydun ka geli kartaan. Runtiina waxaan halkan hambaliyii bogaadin uga soo jeedinaynaa dadkii faraha badnaa ee arinta qoyska Soomaaliyeed ee runtii ka dhiidhiyey, ee soo qoray in commentarskooda, iyaga oo runtii taageerayaal aada u tiro badan ay hawshan ay ku kasbadeen reerkani. Waana markii ay telefishinkeena ugu yimaadeen oo ay soo bandhigeen dhibaato had iyo goor Soomaalidu ay awal ka warwareegi jirtay. Wax alla wixii tusaale ah, wax alla wixii fikir ah, waad nala soo xidhiiri kartaan telefishinka, iyadoo barnaamijyadanina ay noqon doonaan kuwo had iyo goor aan rajeynayno in ay noqdaan kuwo runtii in aydun dadweyne idinkuna aydun ka qeyb qaadataan, iyadoo aan rajeynayno mar walba iyo goor walba in aydun wax alla wixii fikir ah, tusaale ah, in aydun nagala qeyb qaadataan. Welibana waxaan kusoo gabagabeyneynaa qeybteena barnaamijkeenan. Dadweyne, waxaad ogtihiin in ay dhibaatooyin aada u tiro badani ay bulshadani ay jirto, had iyo goorna dad aada dhibaataysan baa jira. Uma baahnid in aad adigu markaa telefishinka timaado, laakiin dhibkaaga barnaamijkeena oo aan halkan kusoo casuumi doono dad runtii ku takhasusay wadankan, dad ku takhasusay dhinaca diinta, oo su-aalihiinana aan jecelnahay inaanu halkan aanu ka akhrino oo aan lagu falanqeeyo. Dhibkaagana waxaan ku leenahay yaan la qarsanin, oo daawadayaal, wax alla wixii problemee ku haysta si markaa loo lafaguro, la isu eego bal dhibkan inuu yahay mid adiga kugu eeg, si loo ogaado bal in lagaa gardaran yahay. Dadka kalena dhibkaagu wuxuu noqon karaa in uuba isku duubni iyo uu keeno dad kale oo dhibaataysan iyaguna ay soo baxaan.
Runtiina halkan Aabe Ibraahim iyo Aamina ayaan uga hambalyeynayna oo noo furay dood cusub iyo weji cusub oo runtii saxaafadda Soomaalidana aan runtii ay aada ugu diirsatay, oo ah in ay dhibkoodii usoo bandhigeen bulshada, taasoo maanta keentay meel wal oo caalamka oo Soomaaliya ay degantay in laga ogyahay reerkaas dhibkii soo gaadhay, cid walibana ay isweydiinayso oo ay leedahay. Xataa markaad akhrisato waxyaabaha ay dadku soo qoreen aad yaabayso dadku sida u cadhaysan yihiin, hooyiyo aabbo iska shaqaysanayo, nolol iskaga jira oo caruurtoodii edebsanaya, in mar keliya la gebagabeeyo. Dad badan baa arrintaa ka dhiidhiyey, saaxiibayaal. Iminkana waxaan gudagelaynaa qeybteennii barnaamijkeenna oo aan haddana aan gelayno qeybtii nasashada. Sida iyo daawasho wacan.
Aanun baadhalan sidii ku doldoolinaaye, dhaawac halista gaadhiyo dhibta ka ilaashe. Aanun baadhalan sidii ku doldoolinaaye, dhaawac halista gaadhiyo dhibta ka ilaashe. Iguna dhammaysayo dharaar quraa ismaad oran dhinaciisa soo eeg. Iguna dhammaysayo dharaar quraa ismaad oran dhinaciisa soo eeg. Dhadhamidudiya cashaqa dhadhamidudiya, ruuxii dabku jecel dhibta looma quure. Dhadhamidudiya cashaqa dhadhamidudiya, ruuxii dabku jecel dhibta looma quure. Sida ubax dhalaal badan daayahaygu ku jecel, wax dhantaa la quruxdo dhegtu diido hayoran. Sida ubax dhalaal badan daayahaygu ku jecel, wax dhantaa la quruxdo dhegtu diido hayoran. Dhammanti jacaylka sida sheekh cilmiga dhiga ayaan ku dhegaystaa. Dhammanti jacaylka sida sheekh cilmiga dhiga ayaan ku dhegaystaa. Dhadhamidudiya cashaqa dhadhamidudiya, ruuxii dabku jecel dhibta looma quure. Dhadhamidudiya cashaqa dhadhamidudiya, ruuxii dabku jecel dhibta looma quure. Iguna dhammaysayo, iguna dhammaysayo dharaar quraa ismaad oran. Dhadhamidudiya, dhadhamidudiya cashaqa dhadhamidudiya, dhammanti jacaylka, dhammanti jacaylka sida sheekh cilmiga dhiga. Dhadhamidudiya, dhadhamidudiya cashaqa dhadhamidudiya, dhadhami, dhadhami, dhadhamidudiya, dhadhami, dhadhami, dhadhamidudiya.
Armuu idilaa cishqigu, armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Armuu idilaa cishqigu, armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Hadduu cilmi duugta dhigay, armuu anaygu daraa qabrigayda dhashayo, diiwaanka armaangala anigu. Hadduu cilmi duugta dhigay, armuu anaygu daraa qabrigayda dhashayo, diiwaanka armaangala anigu. Dawooy, dawooy, anigoo ku jecel, jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo, cishqigaygu dayrisayo, dalxiistaga meela kale adigu. Dawooy, dawooy, anigoo ku jecel, jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo, cishqigaygu dayrisayo, dalxiistaga meela kale adigu. Dantena adahaye, taladan ku daynayaa, adoo idiirnaxaya qalbiga raxmadiiga doon. Dantena adahaye, taladan ku daynayaa, adoo idiirnaxaya qalbiga raxmadiiga doon. Armuu dogigu noqdaa niman dooniga mudnayn, armay dantu caawisa isaga. Armuu dogigu noqdaa niman dooriga mudnayn, armay dantu caawisa isaga. Hadduu caashaqu idilo, armaadadna daanada docdada ka yeelatayo, dariiqii hodan marta adigu. Hadduu caashaqu idilo, armaadadna daanada docdada ka yeelatayo, dariiqii hodan marta adigu. Anoo ku daacado, naftuna ku dallan tahay, armaadaxdii doorisayo, cidladaa igu dayrisayo, dalxiistaga meela kale adigu. Anoo ku daacado, naftuna ku dallan tahay, armaadiga doorsatayo, cidladaa igu dayrisayo, dalxiistaga meela kale Dego danteena adahaye, taladan ku daynaya, adoo idiirnaxaya qalbiga raxmadiga doon. Danteena adahaye, taladan ku daynaya, adoo idiirnaxaya qalbiga raxmadiga doon.
Halistuu abaaro ilalaha dareenkiyo ku eekaintiinugaal jacayli arrimiyo edeg baanu galaaye. Halistuu abaaro ilalaha dareenkiyo ku eekaa intiinugaal jacayli arrimiyo edeg baanu galaaye. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale horidaydii noqotay, amarale, amarale ubad aayatiliyo, amarale ubad aayatiliyo, amarale udubkoodu raagaye. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale horidaydii noqotay, amarale, amarale ubad aayatiliyo, amarale ubad aayatiliyo, amarale udubkoodu raagaye.
Lagu arooraa ruuxii ku aaminaa abaa loo galaa oo aqalagula hoyda. Ami waxaynu joognaa runta lagu arooraa ruuxii ku aaminaa abaa loo galaa oo aqalagula hoyda. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale oridaydi noqotay, amarale, amarale ubad aayatiliyo, amarale ubad aayatiliyo, amarale udubkoodu raagaaye. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale oridaydi noqotay, amarale, amarale ubad aayatiliyo, amarale ubad aayatiliyo, amarale